Bismillaah, maxaynu uga baqanaa dhaliisha oo qoray Doctor Salmaan Al Cawda. Buuggan oo aynu bishan dul istaagi doono ayaa waxaan kaga hadlaynaa naqdinta iyo dhaliisha, noocyadeeda, faa'iidooyinkeeda, macnaheeda iyo qaababka ay u dhacdo, faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda intaba. Naqdin asalkeedii waxay ka timid kelmadda Carabiga ah oo marka naqad oo lacagta ah la naqdinayo, la kala saarayo keeda dirhamka iyo keeda diinaarka ah, kala soociddaa la kala saaraya ayay ahayd. Markaasaa markii dambena waxaa noqotay oo la macno noqotay sidoo kale marka xumaha iyo wanaaggana la kala saarayo oo la kala naqdinayo. Marka halkaasay naqdintu ku aroortay asalkeeda waa xume, wanaag, dhaliil iyo wax wanaagsan iyo wax liita oo la kala soocayo. Saa daraaddeed bini aadanku markuu isnaqdinayo, isdhaliilayo, amba iscanaananayo, amba is eedeynayo, ambaba is ammaanayo, waxay tahay u naqdintii oo markaa wanaag iyo wax liita iyo waxun la kala soocayo qofkaas la xidhiidha. Asalka sharciga ama faa'iidada guud ee naqdintu ay leedahay amba dhaliishu waxaa ka mid ah horumar baa ka dhasha, oo marka la isnaqdiyo ee dadku wax isku sheego, isdhaliilo, sixid baa ka dhalanaysa. Mar haddii saxidi dhalatana dabcan horumar baa imanaya iyo sii wanaagsanaan lasii wanaagsanaanayo. Saa daraaddeed naqdintu waxay soo hoosgelaysaa wanaagsi farista iyo xumaan iska reebista. Oo waan ognahay Ilaahaynu leeyahay waxaynu ku noqonay ummadda ugu khayrka badneed, waxay nahay ummad wanaagana isfarta, xumahana iska reebta. Sidoo kale waa isku naseexayn iyo wanaag isku sheegid iyo isla talin. Waxaynu ognahay sidoo kale diintu inay tahay mid wax isku sheegid ah. Marka hadday tahay isa saxiddaa la isa saxaya horumarka iyo wanaagga ka dhalanaya, iyo wanaaggii xumaha oo layska reebayo laysna farayo, iyo talada oo laysku soo gudbinayo, iyo sidoo kale qofka oo isaga laftiisa isxisaabinaya ama qofkiiyo cid kale xisaabinaya, intaba wanaagga ka dhalanaya waa faa'iidooyin runtii aan lasoo koobi karin. Waxay noqon kartaa mid shaqsiya, waxay noqon karaa mid kooxa amba shirkad ama ganacsi amba dowlad gaara amba dal amba ummad amba bulsho gaara oo si guud loo naqdinayo ama si gaara loo naqdinayo intaba. Laakiin dabcan waxaa jirta naqdin wanaagsan oo saxa haddii dariiqa wanaagsan loo maro, waynu sheegi doono, iyo mid liidataa oo xun oo qaldan oo iyadana laynaga reebay oo aan wanaagsanayn. Laakiin intaynaan wanaageeda iyo xumaanteeda u gelin, aan tusaale soo qaadano sida ardaydii Nebigu soo saaray sal alla alayhi wasalam iyo saxaabadii qaar ka mid a iyo ambiyadiiba ay isku naqdinayeen, iyagu nafahooda isku naqdinayeen. Waxaa lasoo wariyaa saxaabi isagoo xajka iyo xaramka taagan, sida buugga ku qoran, gacmaha kor u taagaya oo dadkii kale xujaajtahaa ee la xajeeyey uga cabsi qaba in isaga dembiyada iyo qaladaadka ka dhaca dartii looga aqbali waayo. Markaasuu leeya, Ilaahayow aniga dartay, aniga dartay ha u aqbali waayin, Ilaahayow ka aqbal, Ilaahayow aniga dartay. Heerkaas ayay gaadhsiisanaayeen uu qof isagoo xaramka taagan uu ka baqi uu ka cabsi qabo qaladkiisa iyo dembigiisa in dadka kale ag jooga dartii looga aqbali waayo. Waxaa lasoo qaadanayaa buugyo ka mid a Abubakar Sidiiq iyo saxaabigii kale Xandala oo intay isku yimaadeen uu Xandala ku leeyay, waxaan iskaga baqay nifaaq ama munaafiqnimo. Oo Abubakar leeyay, sidee waxu jiraan? Waayo uu leeyay, markaan Nebiga ag joogno sala Allahu calayhi wasalam oo ina waaninayo, wax inoo sheegayo, aad baan u qiiroodaa, iimaankaygu aad buu u sarreeyaa, cabsi badan bay gasha. Laakiin mar allaaliya markaan guriga imaado ee faamiligayga carruurteeda la joogo, waxaan dareemaa inaan iskaga jiro mararka qaar nolol caadiya, markaasaan shakiyaa. Abubakar baa odhanaya radiallahu canhu, Ilahay baan ku dhaartay aniguna saasoo kale aan ahay, bal inakanaa Nebiga oo tagnay soo weydiina arrintaas. Nebiga markuu sal alla alay wasalam wuxuu ku odhanayaa, haddii markaad ila joogtaan sida tihiin aad ahaan lahaydeen mar kaste malaa'ig baa noqon lahaydeen, laakiin nolosha aadanaha ayaa ah saacad cibaada ah oo diin ah oo qofku uu cibaado gudanayo amba uu ku jiro ruuxiyaad, iyo saacad adduunyaha. Markaa saaca bisaaca, saacadiiba waa saacad. Markaasay xasilayaan Oo ay degayaan. Sidaasay markaa isku xisaabinayeen. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayuu soo qaadanayaa buuggu, isagoo ku leh oo dabeecad iyo dhaqan looga bartayna ahayd: "Ilaahay ha u dembi dhaafo qofka ii hadiyeeya qaladkayga." Waa amiiru muminiin. Ka filo haddii madaxweyne dal dadka uu ku yidhaahdo, "Waan u ducaynayaa qofka ii hadiyeeya qaladkayga ii sheega," maxaa wanaag ka dhalan lahaa iyo fiicnaan? Dadkiibuu ku dhiirigelinayaa inay saxaan. Maanta halkan ognahay in qalad marka la tilmaamo xabsiyada loo galo. Cumar radiallahu canhu wuxuu lahaa: "Ilaahay dembigiisa ha dhaafo qofka ii hadiyeeya hadiyadahaan qaladaadkayga si aan u saxo." Marka tusaalayaal noocaasoo badan ayaa saxaabadii laga soo helaya. Ambiyada haddana nimaadno, Nebi Muuse iyo Khadar calayhi salaam ayaa Nebi Muuse wuxuu ku odhanaya Khadar: "Ha ii qaadin wixii aan ilaabay, aan hilmaamay." Markuu kolba ilaabo su-aashii uu yidhi hay weydiinin, ilaa marka dambe Muuse calayhi salaam xishoonayo oo odhanayo: "Haddaan mar dambe aan ilaabo, ha ila saxiibin mar dambe," isagoo kasii cudur daaranaya gafkiisii qaranaya, isla markaana shuruud kula sii dhiganaya inuu halkaa kusoo xidho saaxiibtinimada hadduu mar dambe qaladkaasoo kale ku dhaco. Nebi Aadan calayhi salaam oo la Ilaahayo nafahayaga ayaan dulminay, haddii aanad noo dembi dhaafina waxaan ka mid nahay oo aanad noo naxariisan kuwa khasaaray. Isla cakiskeedana Ibliis muxuu lahaa? "Anigu isaga waan ka khayr badanay oo Nebi Aadana, aniga naar baad iga abuurtay, isagana dhoobo." Taas waa cakiska qofku markuu diidan yahay naqdinta, uu isla weeyahay ee qaladaadkiisa aanu qiranayn, wuxuu raacayaa dariiqii Ibliis. Hadduu qofku qaladkiisa qirto oo uu sheegay inuu gafay oo kasoo noqdana, waa mid raaca dariiqa Nebi Aadan calayhi salaam oo waa dariiqa saxda ah. Marka isa saxidda iyo qofku inuu isnaqdiyo isaga laftiisu faa'iidooyin badan baa ka dhalanaya dabcan, oo inaan soo koobi karin oo buugguna xusayo. Aynu nimaadna sababaha dadku naqdinta uga baqaan oo ah magaca buuggu sito. Waay dadku naqdinta u necab yihiin uga baqaan? Qaar waa khuraafaad iyo qalad fahno jira, qaarna waa kalsooni daro. Qofka haddaanu ku kalsoonin awoodiisa iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu sameeyey, ma jeclaa in la naqdiyo, waayo wuxuu uu kakabay amba isku geegeynaya amba uu qalqaldaya amba qaladaadku walaaqanayo ku dhex jiray in la muujiyo, iftiinka lagu qabto, tooshka lagu iftiimay, ma rabo. Marka qofka iskuma kalsoonaa wanaagiisa, laakiin qofku markuu ku kalsoon yahay inuu daacad yahay oo bini aadan yahay, waxna qaldi karo, dadaalayo, wuu jeclaanaya in loo sheegay qaladkiisa, waayo mabuu ogeen oo mar haddii la tusay wuu saxaya. Marka isku kalsooni la-aan uu qofku wax isku og yahay qayb bay ka tahay. Waxaa sababaha kale ka mid a khuraafaad dadku iska aaminayaan oo ay ka mid tahay matalan in loo malaynayo in fidno hurdo la toosinayo, dhibaata ka dhalanayso haddii la tiltilmaamo dowlad amba xukuumad amba cid kale qaladaadkeeda, mushkilada ka dhalan karayso. Waxaa ka mid a u barasho la-aan, dadkan u baran oo aan aragba cid cid saxaysa, cid cid dhaliilaysa iyo qaababka wanaagsan oo laysku saxo oo aan lagu barbaarin oo aan bulshada looga baran. Iyadana waa sabab keenaysa inaan laga boqo ama laga argagaxo marka naqdin la arko. Sababtu waxa weeyaan oo kale inaan la ogeyn oo lagu baraarugsanayn muhiimadda naqdintu leedahay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah inaan la kala garanayn midda togan iyo midda xun, oo laga yaabo marka siyaabo qaldan wax loo naqdiyo dhib ka dhasho in laga wada cabsado marka dambena naqdintii. Laakiin dadku markay kala garanayaan naqdinta wanaagsan ee togan ee sheegi doono iyo naqdinta liidata, iyaduna waxay noqon lahayd mid hadhow la kala garto goorta ay tahay wax la naqdiyo iyo sida tahay in loo naqdinayo. Marka arrimaha faraha badan leh dadku waxay iska aamineen oo barasho la-aanta, kalsooni darrada iyo qaababkii iyo garasho la-aantii weygi iyo dariiqii kala soocidii naqdinta wanaagsan iyo tuxun, waxaasoo dhan waa sababaha keenaya in qofku amba isagu ka baqaba, uu ka shakiyo, amba cid kale inuu naqdiyo uu ka baqo wax kale ka weyn oo ka khatar badan inay ka dhalanayso, amba inaanu garanaynba muhiimadeedii ku baraarugsanayn. Waa sababaha uu soo qaadanayo buuggu ee aynu naqdinta uga baqano amba u nacabnahay. Dabcan qayb kalea jirto isla weyniya oo taa Iblisan tusaalaha usoo qaadan. Waxaa ego iyo qabka iyo isla weynida ah hadday kugu jirto, dee uma arkaysid ba inaad qaldan tahay. Mar haddaad bini aadamtana waa inaad ogaato inaad insaantay u qalad kaa dhici karo. Marka waxoogaa isla weyniya iyadana qayb bay ka tahay qofku inuu qaladka ka baqo ama aynu nacabnaano oo aynu ka orodno qaladka, dhaliisha iyo naqdinta. Waxaa jira chapter uu bixiyay ka cararka gefka, in laga maquurto amba laga cararo, laga dhunto gefka iyo qaladaadka, oo ay ka mid tahay matalan in cid kale Lagu eedeeyo mar walba mas-uuliyadda laga cararo, responsibility, qofka inaanu qaadanayn mas-uuliyaddii, uu doonayo inuu cid kale ku eedeeyo mar walba. Aniga mu ahayn, ciddaas ahayd. Dowladdu dowlad kale ku eedan, wasiirku madaxweynuhu ku eedan, shirkadu kaka sarreeyo ku eedan, kaka sarreeya shaqaaluhu ku eedan, shaqaaluhu customerkiisa ayuu ku eedeen. In qof walba qof kale ku riixayo, ka muqurasho, ka gabasho. Si kaloo looga cararaa jira iyadana oo indha adkaan, qofku inuu kusii dheganaado, kusii indha adkaado gefkiisa. Si uu ugu indha adkaadana waa inuu saxo, waa inuu u eegeysiiyo inuu saxsayo, yidhaahdo may sidaa maahayn, waa inuu murmo. Marka qofku wuxuu uga muqurtaa gefka sidoo kale ku indha adkaan iyo kusii dheganaan. Waxaa kale hab kale looga muqurtaa jira ama looga gabado gefka ama looga cararo oo ah falsafadeen, inaan sharaxaad iyo falsafad u raadino oo aynu idhaahno sidaa waxay u dhacday, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, beri baa waxaa dhacay, tusaale lasoo qaato. Qofku isagoo aad dareemayso inuu ka dhuumanayo, inuu si fudud u yidhaahdo qaladka iyo gefkaasi wuu jiraa, alaxma waanaan qaatay amba waan hubinayaa bal in gefkaasi jiro, waan idila eegaya, laakiin inuu markaa falsafad iyo sharax raadiyo. Waxaa ka mid a qaababka looga carara gefka uu buugga soo qaadanaya qadar ku aadeen, in si fudud qofku iska idhaahdo way qornayd. Waa run, way qornayd, laakiin qaladkaaga iyo doorkaad ku lahayd iyadana way jirtaa, waa xaqiiqo jirta inaad qiran karto ood odhan karto waa inaad mustaqbalka ka gaashaanto si aanay arrintaas uga soo noqon. Waayo faa'iidooyinka kale ku jira qofku inuu qaladkiisa qaato waxaa ka mid ah inaad hadda saxdo iyo inaadan dib ugu noqon qaladkii. Laakiin mar haddaad qadarta ku eedayso, macnaheedu waxa weeyaan anigu doorkuma leh. Marka waa qaababkaasi, waa hababka looga muquurto ay dadku uga cararaan gefka oo la xidhiidhoon. Maxaynu uga baqanaa gefka? Sababtii waa nooci, waa baqashadii, waa actionkii iyo ficilkii baqashadoo la sameynayo. Buugga wuxuu soo qaadanayaa matalan noocyada naqdinta iyo dhaliilaha noocyadooda oo ilaa saddex qaybood u qaybinayo, laba laba ah. Mid waa naqdin togan iyo naqdin taban, mid liidata iyo mid wanaagsan. Matalan midda taban ee liidata waxaa ka mid ah inaad qofka iyo dhaqankii iyo ficilka uu sameeya aad isku qaado. Qofka ficil iyo dhaqan qaldan baa ka dhaci karaa. Haddaad qofkii shakhsiyadiisa caado, hebel miya, heblaayo miya, hay soo marsin, waa qof noocaasa, qofkana akhdaa buu sameeyey, qaladaad gaara, inaad tiraa hebel qaladka nooca waxa uu ku qaldamay, amba arrinkii maalinta aad tiri qalad buu ahaa ama ficilkaasi qalad buu ahaa, ilmahaaga iyo dowlad iyo xukun iyo shakhsi aad dhaliilayso, iyo inaad shakhsiyadiisa kala saartaa iyo haddaad is wada raaciso, marka waa nooca taban ee qaldan. Iyadana waxaa ka mid ah cadaalad darro. Qofku qalad iyo biniaadamku u qaldamaa, waa toobadkeena, Ilaahayna toobadda waa aqbalaa. Inaga lafteena waxaa loo baahanya inaan iskugu dulqaadano akhdaada oo qofka aan garan karana qaladka ka dhacay iyo wanaagyada kaleu leeyahay. Dabeetana markuu qalad yar qofku sameeyo, isagoo 100 kaloo wanaag leh, dabeetana aanaad qofka ku dayran oo aanaad kaga cararan qaladkaa yar, laakiin horta aad miisaantood isweydiiso qaladku intuu leeyahay, adigaba qaladkan oo kale ma kaa dhici karaa? Waa bini aadan, hebel ma ka noqday qaladka, ma qirtay? Inaad arrimo badan oo kala eegto. Marka cadaalad darro hadday tahay, waxaa ka mid ah noocaha qaladka ah liita taban in iyada lafteeda caanimo laga raadiyo, sida maanta baraha bulshada jirta oo kale, oo qaladkii oo loo kala eegin qaladkani ma mid ay tahay in hoos la iskugu sheegaa. Waa nooc kale oo ka mid a dhaliilaha ama naqdiyada ayaa waxaa ka mid a buugu soo qaadanaya mid ay tahay qofku inuu hoos kugu sheego oo si dadba la iskugu sheegay, mid tahay in la shaaciyo. Marka goormay tahay in la shaaciyo qaladka? Waa markuu marka horeba baahsanya qofku xumaha iyo qaladka sameynaya. Hadduu baahiyo, caadaysto ummadda dhexdeeda inuu qalad ku sameeyo, si dadka kale looga digoona ubadkuna u moodin wax caadiya, waa in si baahsan iyadana qaladka loo saxo. Laakiin qofku hadduu khalad ka dhaco oo khaladkiisii islee cidi ma oga, oo adigoo keliya ogaatay ama dhowr qof ku ogaateen, waxa fiican inaad si gaara ugu naseexeyso. Haddaad arkaysa qaladka qofku inuu kusii jiro, oo tidhaahdo Ilaahay ka baq, saasaad tiri, qaladkaasaad samaysay. Marka cadaalad darro waxaa ka mid ah in had iyo jeer caanimo laga raadiyo, dabeetna baraha bulshada dhacdooyin yaryaroo dad khaasa ka dhexeeya ama guryahooda iyo faamiligooda si fiyo iyo caanimo loogu helo la baahiyo maanta. Waa nooc kale cadaalad darraa. Marka arrimahaasoo dhan waa nooca naqdinta qaldan ee taban weeye. Nooca togan ee wanaagsan waa taa kasoo horjeedkeeda, inaad qofka iyo qaladka kala saarto ood qaladka dhaliisho, qofkana aanad dhaliilin. Way qofka xumaan iyo wanaag buu sheegan karaa. In markaad qofka qaladkiisa dhaliishiisaba sheegi karayso, hadduu wanaagyo kalo badanba leeyahay, wanaagyadiisana aad xusi karayso, dabeetana aad dhaliisha u raacin karayso, kadibna aad wanaag kusoo gabagabayn karayso. Qofku wuxuu dareemayaa markaa inaanad personally u jeedin oo aanad xumaan ka ahayn.
Waayo, sabab kaloo sababaha naqdinta aynu u nacabnaya waxaa ka mid ah amba uga baqano inaan xaasidnimo u malayno, amba hebel wuxuu ii naqdinaya waa xaasid oo iga xun yahay. Waa sabab kaloo dadku u malayaan. Markaa si aanu qofku kuu malaynin sidaa, dee inaad wanaagiisa xusi karayso, kadibna aad dhaliishiisa sheegi karayso. Waa qaabka togan ee iyadana naqdinta loo sheego. Sida togan waxaa ka mid ah gefku hadduu yahay mid hoosta in loo sheego, inaad hoos u sheegto, haddii la shaaciyana in la shaaciyo. Labada arrimood oo kale ugu sii mudan noocyada togan, sida togan ee wanaagsan ee naqdinta ah: qofkii qaladkii ood kala saartay, hadduu ammaan leeyahay qofka wanaagyo badan kala sheegay, inaad wanaagiisana xusto sidaad naqdintiisa ku xusayso, iyo hadday shaacintan inaad shaaciso, haddaanu shaacsanayn inaanad fadeexada, inaad asturto walaalka ama walaasha, dabeetna haddaad si gaara u gaari karayso aad fariinta si gaara u gaadhsiiso. Wuxuu kala saarayaa sidoo kale naqdinta mid guud iyo mid gaar ah. Mid si guud mujtamac iyo bulsho amba shirkad amba dad gaara laysku wada qaadayo oo la leeyahay dadka noocaasa amba caynkaasa qaladaad noocaasa ka dhaca, iyo mid gaara oo qof ama koox gaara la tilmaamayo. Ugu dambeyn, horena waxaan usoo xusnay oo aada u muhiima inuu u kala saarayo naqdin qofeed oo qofku isagu isnaqdinayo, tii tusaalayaasha ambiyada iyo saxaabadaba aan soo qaadanay ah, iyo mid uu qofku qofka kale naqdinayo oo dhaliilayo. Tan runtii waa meelaha ugu muhiimsan buuga ku xusanaya taa runtii in aada loo fahmo. Qofku inuu qofka kale uu naqdiyo ama dhaliilo waa xadiiska nebiga ahaa: qofku walaalkii muraayad buu yahay, muraayad bay dadku isku yihiin, oo waxaad iska daawanaysaa qofka kale siduu kuu arkayo. Wax badan waxa laga yaabaa inaanad adigu iska ogeyn. Marka waa muhiim dhaliisha cid kale cid kale ay dhaliilayso haddii dariiq wanaagsan loo maro. Sidoo kale qofku inuu isagu isdhaliilaana waa muhiim, oo qofku naftiisa isagaa iskugu yaqaana. Mar haddaad adigu aada isku og tahay inaad wixii aana cidi ogeynna aad isnaqdin karto oo toobad Ilaahay u keento, ka toobad keento, dabeetana saxdo, waxa shaacsanee qaladka kaa dhacayna iyada lafteedana si aanay dadkii u moodin inaad sax tahay ama ubadku kaaga dayan, waa inaad sheegto gefka kaa dhacaya, qaladka si shaacsan, dabeetana aad ka noqoto adigoo qirsanoo og inaad bini aadan tahay, adigoo ogeyna lagaaga dayanaya wanaaggaas. Waa geesinimo iyo kalsooni. Qofku mar hadduu qaladkiisa qiran karo, qaladka si guud uga dhacay si guud u qiran karo, sheegi karo, waa geesinimo iyo waxay kalsooni bay astaan u tahay. Waayo, waxayna sababaha looga baqo gefka maxaa ka mida buu yidhi? Kalsooni daro ayaa ka mid ah. Marka naftaadii adaa dadka ka yaqaana, waxaad caddaysay inaad bini aadan tahay, oo waxaad tusaalihii Nebi Aadan baad raacday, tii Ibliis baad ka leexatay isla weynida. Tusaale wanaagsan baad u noqonaysaa dadka kale, geesinimo iyo kalsoonina waad muujisay. Marka arrimahaasoo dhan waa naqdinta qofku isagu isnaqdinaya faa'iidooyinka ay leedahay, halka midda qof kale qof kale uu naqdinaya iyadana faa'iidooyinkii horey soo sheegnay ka dhalanayaan ah in horumar ka dhalanayo, in kalitalisnimo aanay ka dhalanayn, oo marka dowlad amba xukuumad amba cid kale la ammaano un, ammaanta xaddaafka, guulwadaynta xaddaafka waxaa ka dhasha buugga odhanaya kalitalisnimo. Mar haddii kalitalisnimo ka dhalatana waxaa yaraanayaa in wanaagga laysfurayo, in xumaha layska reebo. Markaa si aanay fidnadaasi u abuuranin, waa in la ogolaado oo la barto dhaqanka wanaagsan ee qofna inuu qof kale amba cid cid kale ay dhaliili karta, saxi karayso. Waa runtii buuggan Maxaynu uga baqanaa naqdinta iyo dhaliisha, oo ah buug aada u qiimo badan. Waxa uu si kooban uga hadlayaa waa waxay naqdintu tahay, noocyadeeda, faa'iidadeeda iyo khuraafaadka ka dhasha amba sababahayn u nacabna in uga caranno. Wayno iyo kulan nadeena xiga. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.